Waxaa maanta si weyn looga xusay Jamhuuriyadda Jabuuti munaasabadda Ciidulfidri. Kumanaan qof oo ka mid ah shacabka dalkaasi ayaa iskugu soo baxay fagaarayaal ay dowladdu u diyaarisay in lagu ogo salaada ciidda. Dadweyne aad u faraxsan, islamarkaana soo xidhay dhar qurxoon, wejiyadoodana ay ka muuqatay farxad iyo raynrayn ay u hayaan ciidda, ayaa isku daray takbiirta ciidda, iyagoo midba midka kale ugu hambaliyeeyey farxadda ciidda.
أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa shacabka kula tukaday goob fagaare ah salaada Ciidulfidri ee sanadkan. Dadka ayaa ahaa kuwo kala fogfog, iyagoo afka iyo sankana ku xidhnaa qalabka afka iyo sanka lagu xidho si looga hortago faafista fayraska coronavirus oo saameyn weyn ku yeeshay adduunyada.
اللهم وفقه يا رب العالمين لما فيه مصلحة البلاد والعباد، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم كن له معينا يا رب العالمين وناصرا يا حي لما فيه مصلحة البلاد والعباد، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا. اللهم اشف مرضانا وعاف.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.